Iyadoo bulshada reer Somaliland ay ku jiraan wakhti kala guura oo ay dooratay madaxweyne cusub, ayaa ay soo badanayaan hambalyada iyo bogaadinta mas-uuliyiinta qaranka Somaliland ay bogaadinayeen madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan halkan jecelahay inaan hambalyo u diro madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada waxaa kalen raacinayaa bulsho weynta Somaliland ee u codeeyey saddexda xusbi iyo saddexdii murashax ee u tartamayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida sharafta leh ee nidaamka leh ee ay markii la kala guulaystay laisugu haneeyey iyo sidii nadiifta ahayd ee xamaasadana lahayd ee haddana aanay magaranaysaa riiri reerdiyin aynu u gallay doorashada ee soo jeeditay ishii caalamka. Waxaa kor u kacay qiimaha aynu lahayn, waxaana aad laisu weydiinayaa dalkan yar een ictiraafka lahayn ee haddana ololo intaa leg intuu ka soo baxay, haddana markii dambe ay si hawl yar, markii komishonku inoogu dhawaaqay, ay si hawl yar dhammaantood isu talaasileen. Waa wax weyn weeye, wax aad iyo aad u weyn weeye. Waxay taasina tusaysaa inaynu nahay bulsho bisil oo dimuqraadiyadda yaqaana oo ka ilbaxsan dadka asaagooda ee maanta la fursad ay ku doortaan madaxdooda ee dagaalada badani ka socdaan iyo kuwa marka ay doortaan isqabsada ee dagaalku ka dambeeyo. Waxayna tusaysaa inaynu soo arag galnay saddex doorasho oo mid 80 cod lagaga helay, oo markii dambe kii 80-ka laga helay uu ku guulaystay, oo mar saddexaadkii marka aynu marayno. Waxaa weeye waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Saddex doorasho oo madaxweyne oo hawl yar bayna soo maray.
Doorashadii aynu galnay ee dalka ka dhacday nabadgelyo inoogu dhameeyey baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo hirgeliyey doorashada dalka ka dhacday wakhtigeennii ku qabtay. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa teeramkiisii labaad ee uu ka tanaasulay, ee uga tanaasulay ku-xigeenkiisii Muuse Biixi Cabdina. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Mar labaadka waxaan leeyahay madaxweynaha guulaystay iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo, waad guulaysatay, halgan badan baad dalkan u soo gashay, dadka iyo dalkuwa maanta way ku siiyeen kalsoonidoodii. Ilaahay idinkii waxaan kaaga baryayaa hawshaasi lagu igmaday inuu si fiican Ilaahay kuu garab galo.
Ilaahay inoo suuro geliyey doorashadii ugu quruxda badnayd uguna nabadgelyada badnayd ee inoo qabsoonta 13-kii bisha Noofembar inaan ku guda jirno. Ilaahaasina ugu horrayn mahadnaqaynaa. Mar labaadka, walaalayaal, waxaa mahad iyo bogaadin gaara mudan bulshooyinta reer Somaliland ee guusha quruxda badan gaadhay, mucaarid iyo muxaafidba. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Doorasho xasaasiyaddeedu sida u yar ekayd iyo sida nabadgelyada Ilaahay inoogu fuliyey waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa mar labaad oonan iyagana bogaadinayaa gaar ahaan da'yarta Somaliland oo inta ma aan aaminsanahay habliyayna mabaynahin inta qurxin karta doorashooyinka Somaliland ama fool xumayn karta. Waa meelaha ninka ujeeddada lihi dhallinyaradu beenta loo sheegi jiray, sida xisbi walba taageerayaashiisa rag iyo dumar, dhallinyari, waayeelba ay ugu foofeen inay musharaxay doonayaan, xisbiga doonayaan ugu codeeyaan, ayaan guud ahaan ku wada hambalyaynaya, gaar ahaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee halgankoodii iyo himiladoodii ay u rumowday.
Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland guud ahaan oo guul weyn soo hooyey. Guud ahaan marka loo eego Somaliland maanta guul bay gaadhay guud ahaantan, iyadoon xisbina gaar loo eegeyn.
Idriis Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.